Madaale halkaasoo intuu soo joogsaday oo dad yaroo milaamiley soo aruursaday ayuu wuxuu leeyahay nac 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 nacay. Ninkii la yidhaahda Madaale ha arko madaxtooyada meesha laga soo galayo qaabdarrada ay qabto, asagay u egyihiin, Madaale ay u egyihiin. Markaasuu wuxuu rabaa xildhibaano la soo doortay, xildhibaano la soo doortay inuu wax ka sheego. Xildhibaanadu xildhibaanadu
Buuqa ka daaya baarlamaanka. Ninkan ha ilaba maya, wax yara u harsan. Xildhibaan, warkaa gebagabayso.
Xildhibaanadu looma gefi karo.
Wax adiga ka cabanaysa dad kale ha ku sheegin, adiga arrinta la sheega arte.
Xildhibaanada looma gefi karo. Qodobka 100, qodobka 70 farqadiisa laba, farqadiisa koowaad, qodobka muxuu ahay farqadiisa koowaad ayaa caddaynaysa in xildhibaanka wuxuu baarlamaan ka sheegay iyo codkiisa inaan midna lagu qabsan karin. Waxaa kaloo sheegaya farqada labaad iidan in muxuu ahay xildhibaanka aan lagu qabsan karin wuxuu sheego, inaan la baari karin oogadiisa, gurigiisa, waxyaabaha gaarkaas uu leeyahay inaan la baari karin. Waxaa sheegaya baalka annagana inta annagoo baarlamaankayna u soo soconno ayaana leeyahay baabuurkaada dabada ka fur, matoorkiisa fur, tabeello ku soo xir. Guddoomiye, adiga markaan aniga aan tabeello ku soo xiranahay, adigana inaad ku soo xiratid waa markaad adiga ku soo xirato oo qof walba uu ku soo xirto ayaan adiga tabeello ku xiranaya.
Xildhibaan, waqtigaa kaa dhammaaday, waa kaa dhammaaday.
Haddii xildhibaan tabeellaha ku xira lagu qasbo oo la dilo, ciddii tiri ayaa mas'uulka
Ha,
Xildhibaan, waqtigaaga waa dhammaaday.
noqonaysa, sababtoo ah tabeellaha waa la isku raacdaysanayaa, waa la isku
bes xildhibaan, waa
Xildhibaan, adigoo raalli ah,
qabsanayaa.
dhammaysatay. Ha,
waqtigaaga waa dhammaaday.
Waxyaabaha waxay ka mid tahay oo yoolka ka dhigaya xildhibaanka. Marka waa in marka la ilaaliyaa xildhibaanka waxyaabaha takoorka ku
u sheeg
Xildhibaan.
noqon.
Eraboorkiyaa la geli la'ya. Roobka yarkaa xagaayaha hadduu da'o, lambar 4 booyadaa la keenaa, lama geli karo horta. Jidka kaloo jaayga nimanaa laaluus loo siiyey, jidka dhexdiisii godaday ka qodeen waa dhisayaan, lama mari karo. Kii kale qabuuraa laga qodayaa, ambalaasi iyo taqsi waaweyn oo karoonihii dadka ku dhintay aan laga mari karin. Waayo wax u sheegaya marka ceebtiisu maba is ogeyn. Hoos inuu isu fiiriyo waa horta markuu qof caayaayo. Waxaa la dhahay kobatole kobihii ninka kobaa laga tolaa, kobihiisaa la fiiriyaa. Qof noocaas oo ayada dhiiqa ku dhex jirto inay maalin iyo leyl oo xildhibaan caayso. War xildhibaankaa shaqadiisaa wuxuu yahay hebelaa qaldan iyo hebelaa saxan. Waxaan ka rabnaa guddoomiyaha baarlamaanku inuu waxaas ka qaado tillaabooyin oo Madaale iyo sheeg dadka kaloo tirada badan oo xildhibaanada caayaayo. Midda kale waxaa la yidhi waxaa ilmaha ka tashtashla waayeelka ka tashiilmaayaan. Waxaa looga diraa shaqada nimankaas ay haayaan xafiisyada waaweyn oo dowladdaa laga dhaacaayo. Horta xildhibaanada lacagaa lagu bixiyaa, waa lagu siiyaa, kuwa idaacadaha lagu siiyaa, ha la caayo. Laakiin waxaa ogaatiin dowladnimadaa ujeediin 15 cunug aa keentay ayadoo waddankan oo dhan gumayste Talyaani iyo Ingiriis isugu darsanayso, aa keentay ayadoo waddankan oo dhan gumayste Talyaani iyo Ingiriis isugu darsanayso. Annagoo waaweyn oo meeshaan ku dhowlno qarax iyo wax kasta Ilaahay nagala soo badbaadiyey, caay iyo cunug taleefon idaacad la soo siiyey iyo waxaas ku jooji mayn. Horta waxaan ka shaqeyn waana u soo dhaarannay, waana aaminsannahay runayna naga yihiin, amaanna kuma raadiyeyno, ducana kuma rabno, shaqadeenni oo gudayno, waajibkeenni oo gudayno, qarana u naqaanaa. Marka dadka ayaguna yaynagu daalin, annaga waxaan ka shaqeeyhayno waa wax sax. Waxaan ku soo gebagabeeyahaa intaan. Tan koowaad, u yeeridda dhammaan laamaha amniga, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda amniga, si wax looga weydiiyo dhacdadii hubka ee khatarta.
saacadda ka dhamaatay miya? Okay,
Maya, maya.
oo waa mahadsan tahay.
Dhacdadii hubka ee khatarta weyn leeday iyo meeshuu ka imaaday.
Ya, maxaa looga aamusay marka?
U yeerid wasiirka arrimaha gudaha si wax looga weydiiyo siyaasadda iyo qorshaha dib u heshiisiinta bulshada. Soo saaridda qaraar baarlamaan oo lagu mamnuucayo lacagaha guddoonka ku tagrifalka gaarka ah, burinta qaraarada baarlamaanka
Mudane xildhibaan, mudane xildhibaan, waa mahadsan tahay.
oo guddigii la saaray. Horta guddiga qodobka ku qoran oo 61aad oo dastuurka wuxuu sheegayaa dadka deegaan doorashadaas iskale. Horta dadka la diray oo hadda doodaya deegaan doorashadaas ka mid maaha. Horta dadka la diraya waa inay Galmudug bis ahaadaan. Horta qodobka horta saasuu sheegay. Horta taas dastuurkii xoroosaadkaa la akhriyo. Ta labaad, hubkan wixii loo waday hadda horaa loo sheegay. Horta beesha meeshaas degan waa u mahad celiyeynaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay badbaadiyeen. Waxay sabab u noqdeen inaanan la dagaalamin Hubkaas khawaarij gacanta u gelin. Haddana waxaan ayaga codsi u diraynaa horta hubkaas inuu gacantooda ku jiro, ay sidii ay u qabteen ay Ilaahay ugu badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed, haddana uu gacantooda ugu jiro, oyse gacanta argagixisadana gelin, gacanta dadkii sharwadayaasha ahaana aysan ku soo laabanin oo ka shaqaynaya inay dadka Soomaaliyeed qabiil isugu diraan, ee kuraas ku raadiyaan, hub sharci darraa dadka ku handadaan. Ilaahaygii subxaana watacaala ee fashiliyey ee gacantooda ayaga ku sugay ha ku mahadyeeno. Sidii Ilaahay ugu badbaadiyena waxaan u sheegaynaa inay ugu badbaadiyaan. Nin loo diray iyo wasiir loo diray iyo oday loo diray waxaas inay ku kahdoomin. Hubkaas ayagoo gacantooda ku jiraa wixii maanta kadib lagu hadleeyo ugaaska Caabud Waaq waxaan u sheegaynaa dembigaasaa iskale hadduu dhiibo hubkaas, wixii lagu dilana asaa sabab u ah, aakhirana dadka wax laga weydiiyaa u galaan. Marka hubkaas gacantiisa inuu kasoo bixin oo dadkan Soomaaliyeed ku kala badbaado, horta intaasaa u sheegaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna ha ogaato. Dowladda waxaa laga rabaa, annaga waxaan ogeyn annaga Itoobiya cola in Itoobiya hub laga soo gatay ee intaas la eg ee lasoo tahriibinayay, waddankan inuu dowlad yahay oo xuduudihiisa ciidamo ilaaliyo ay looyahay iyo in kale. Horta su'aala la rabaa in la iska weydiiyo. Hubkan dowladda hadday tiraahdo aniga horta wax kama ogeyn, waa ceeb iyo dembi, sababtoo ayadaa mas'uuliyadda qaaday, xukuumadda iyo dowladda ayadaa laga rabaa hubkaa meesha ku imaan. Waa ogeyn hadday tiraahna waa dembi kale oo waa kontrabaaniistayaal iyo khiyaano qaran inay Itoobiya lacagta Soomaaliyeed canshuurtii degaya hub uga soo gadayaan, waa dembi kale. Marka horta meeshay aadi lahayeena laga rabaa, dhiiqeedu waa kula jiraan. Xalaana laga rabaa ma ahane guddi baarlamaanka laga saara iyo odayaal la diro reer hebel iyo kiiskan kuma dhamaahayo. Waxaa laga rabaa hebel iyo hebel iyo hebel ha u eedeysan, maxkamadda la keeno, xeer ilaalinta lasoo hortaago, wixii laga rabo la sheego, ummadda Soomaaliyeedna ogaato. Haddii taas la waayo waxaa dhacayso dowladnimadiina in la weynaayo oo qof kasta ay hub tahriiba raadsanayso, say ku keeni karto ay ku doonayso, laga ganacsaayo. Middaas kaloo idiin sheega waxa waaye, baarlamaanka markii cunaqabataynta hubka laga qaadayo waxaan sheegay Soomaaliya oona la heshiinin oo heshiis iyo dowladnimo saxa oo koontaroolada waddankan oo dhan gacanta ku haysa inta laga helaya inaan lagu degdegin. Horta maanta macaankeedii waa haynaa, cunaqabatayntii la qaaday macaankeedii maanta waa haynaa. Waxaan ognahay kaas la tahriibinayo maahane maalin iyo leyl hub in Xamar la keeno, sababta lagu keenayana la ogeyn, dagaal lagu galaayo uusan jirin. Aniga 2 sano, sanad 6 bilood ka badan aanan weligay baadiyo tegin oo suuqa Bakaaraha ku dhashaan baadiyo jiray. Waxaa is lahaa waa la dagaalamaa, Shabaaba laga adkaana. Hadda waxaan soo ogaa waxaan inay NGO yihiin horta oona dagaal ahayn, sababtoo ah dagaalka hadduu dagaal yahay saxa oo Shabaab lala dagaalamayo, hubkaan maalin kasta la keenayo wax lagu qabo lahaa, hub waa la guulaysa lahaa, Shabaab oo laga adkaaday. Wasaaradda gaashaandhigga waxay soo saartay hubkii iyo ciidanka wixiisi waa la gatay. Ninka waxaa sameeyey shaqadii lagama qaadin, lalama xisaabtamin, lama eriyin, baarlamaankuma yeerin. Tan kale oo guddoonka baarlamaanka waxaa la leeyahay waxa xasaasiyadda layaa laga hadli. Xildhibaan muxuu kaloo ka shaqeeya horta?